Mar kasta oo cibaado la xuso amaba aad maqasho magaca cibaado, waxaa quluubteena iyo caqligeenaba kusoo xaadira oo aad xasuusataa inay tahay iltisaam iyo joogtayn, inay tahay amar Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimiday, inay tahay mas-uuliyad lagaa rabo inaad sida ugu wanaagsan uga soo baxdo intaad nolosha ku nooshahay, inuu yahay shay uu ku xidhan yahay masiirkaagii adduunyo iyo muxuu haye kaaga aakhiro, inuu yahay waxa uu ku hagaagayo noloshaada oo dhami amaba ay ku tiirsan tahay, inay tahay amar ilaahiya iyo aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku faray inaad noqoto adoon cibaadaysta. Waxyaabahaas oo dhan ayaa maskaxdaada kusoo xaadiraysa. Waa halka aad u ciirsanayso marka aad culays dareento, marka aad faraxsan tahay, marka aad awood leedahay, iyo mar kasta oo maxay heday xaaladaada nololeedii ay gedgadis ku jirto. Intaasiba waa waxyaabaha kugu soo xaadira marka aad magaca cibaado maqasho. Waa halka aynu ku nafisno, waa halka aynu ka helno waxa aynu jecelnahay iyo waxaynu doonayno. Waa marka keliya ee addoonnimadaadii iyo qofnimadaadii iyo jiritaankaagii aad maxay heday si dhaba oo diiran aad gudaha uga dareemayso. Cibaadadu waa mafhuum ay tahay inaynu dhigdhigno, isla fahanno, qodobayno, aynu garanno sideebaynu yacni ula dhaqmaysanaa nafaheena si ay cibaadaadkeena iyo nolosheenuba ay u hagaagaan. Waan rajaynaya inay si fiican maanta uga boganno. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa maanta inaynu ka hadalno mafhuum alcibaada waxa loo yaqaano ama mafhuumka guud ee cibaadadu leedahay. Ahlulcilmigu markay fasirayaan waxay idhaahaan waa magac koobsanaya wax kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala jecel yahay, oo ama aqwaal ah, qowl ah, ama camalo la qabanayo daahiroo muuqda ah, ama qaar qarsoon oo aan qofka laga arkayn. Intaasay ku macnayaan culimadu markay ka hadlayaan. Laakiin haddaynu ka hadlayno tacriif amaba qeexitaan qalbigeenna u dhow, cibaadadu waxa weeyaan waa wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa kuu celinaya oo aad qalbiga ka samaynayso inta aanad jidhka ka samaynin. Waa calaaqad iyo xidhiidh ka dhexeeya addoonka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa dareen joogto ah oo aad samaynayso, weliba ay ku ladhan yihiin xarakaad iyo dhaqdhaqaaq aad u qabanayso Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii. Salaadu waa cibaado, ducadu waa cibaado, runsheegu waa cibaado, sabirku waa cibaado, niyadda wanaagsani waa cibaado, qalbiga degani waa cibaado, qowlka wanaagsani waa cibaado, barbaarinta ilmahaagu waa cibaado, adeecitaanka zawjkaagu waa cibaado, u dhibirsanaanta xaaskaagu waa cibaado. Waxaasoo dhani waa min anwaaci alcibaada ayay ka mid tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta li waxa weeyaan, cibaadadu ma waa shay Ilaahay inagu faral yeelayoo keliyaba, mise waa wax aynu inagu u baahannahay oo nafaheenu ay u baahan yihiin? Marka aad cibaadada u gudanaysa inay tahay waajib Ilaahay subxaanahu watacaala korkaaga saaray, oo aad u gudanayso inaad tahay qof wax la amray, ka cabsanaya inuu Ilaahay cadaabo, taqsiir ka baqanaya, waxaa kugu dhalanaysaa yacni inaanad jacayl fara badan cibaadadan u haynin. Laakiin markaad u cibaadaysanayso sidii yacni aad adigu shaygan jeceshahay oo qalbiga aad ka doonayso, jawaarixdaada ama xubnahaaga iyo qalbigaaga waxay noqonayaan qaar wada shaqaynaya. Caqligaaga iyo qalbigaaga waxay noqonayaan qaar u hogaansan oo u ruclaynaya mar walba sida cibaadadan ugu gudan lahayeen sida ugu wanaagsan. Noloshaada farxad baa ka muuqanaysa, qalbigaaga iyo noloshaadaba sakiinad iyo deganaashaa lagu arkayaa. Cibaadadu waxay noqonaysaa xaalad nololeed oo kuu keenta sakiino iyo deganaasho, damaaniino. Intaba waxyaabahaasoo la isku wada daray oo iskoobsaday ayaa laga arkayaa atharka ruuxdaada iyo jirkaaga iyo muuqaaga sareba laga dareemaya. Okay, taasi waa taa. Markaynu eegno xagga Qur'aanka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala siduu uga hadlay, waxa uu lahaa Qur'aanka: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Aayadda micnaheedu ma aha inuu Ilaahay leeyahay keliya yacni waad cibaadaysanaysaan oo adduunyada wax kalama qabanaysaan. Marka lagu leeyahay cibaada laguu abuuray, micnaheedu waxa weeyaan waxa laguu abuuray si aad Ilaahay ugu xidhnaato, si aad Ilaahay xadhigiisa u haysato, si adduunyadaadu u hagaagto. Camal kastood qabanaysaa waa cibaada lagu yidhi, liannu cibaadadu waa dariiqa keliya ee aad ku xifdin karto insaaninimadaada, qofnimadaada, addoonnimadaada, ee kuu haynaysa xadhiggii tooska ahaa ee Iyo Ilaahay ka dhexeeyey. Haddii xadhigaasi meesha ka baxo oo maxay heeday la waayo xadhiga adag ee addoonkii Ilaahay isku xidhaya, addoonku wuu lumaa, wuu baaba'aa, wuu dhibaatoobaa, masaa'ib fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayaa noloshiisa ku dhaca. Waynanu aragnaa dadka bilaa cibaadada noloshoodu siday noqoto. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku lahaa: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Hadday cibaadadu tahay mujarad culays layna saaro, layidhi sameeya oo qabta, Ilaahay kamuu dhigeen damaaniinadii nafteenna iyo deganaashihii ruuxdeenna iyo raaxadii nafteenna, kamuu dhigeen dikriga iyo inaynu Ilaahay u cibaadaysano. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ma waxaan dikriga Ilaahay ahayn ayay quluubta ku xasishaayoo ku degtaa?" Idan waa halkaad ku degi lahayd. Nabiguna wuxuu oran jiray: "Arixnaa biha, arixnaa biha yaa Bilaal." Markuu sidaa leeyahy wuxuu ka wadaa, yani muu odhan nebigu "arixnaa minha". Farqi baa u dhexay kelmaddaa yar biha iyo minha. "Arixnaa biha yaa Bilaal", yacni Bilaalow noogu raaxee salaada. Raaxuu nebigu u arkayay. Nebiga agtiisa salaadu waxay ka ahayd istiraaxa ruuxiya, yacni meelay ruuxdiisu ku nasatay, ku degto, laxadaad iyo sakano iyo minitiyo uu Ilaahay subxaanahu watacaala kula xiriirayo oo uu ku soo celinayo isu dheelitirnaantii naftiisa. Ya waxaanuu nebigu odhan jiray calayhi asalaatu wasalaam: "Wajucilat quratu caynii fi asalaah." Quratu caynku waxaa la yidhaahaa waxay ishu ku doogsato. "Wajucilat quratu caynii fi salaa" buu oran jiray. Wax kastoo loo xiiso oo la jeclaado oo indhuhu ku doogsadaan ayay nebiga agtiisa ka ahayd salaado. Marka maxay inoo diiday inaynu sidaa u dareenno oo aynu yacni macnaha kale ka eegno cibaadada, oo aynaan u arkin inay wax culays inagu tahay nolosheena ay tahay? Markaynu yani waxyaabahay tahay inay isweydiinay ka mid tahay, maxaynu mararka qaar u dareennaa cibaadada culays ugu dareennaa? Liannu cibaadadii baynu u bedelnay inagoon isdareemaynin, ayaynu ka dhignay wax caado ah, afcaal la sameeyo oo aan qalbigu soo jeedin, waajibaad iyo mas-uuliyaad Ilaahay ku saaray oo aanad garanayn micnaha lagugu yidhi u samee. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi xijaabo, waxaa lagu yidhi salaadaha waqtiyadaa tuko, specific time baa lagu qabtay, xilligaa samee baa lagu yidhi, xilligaa qabo, qaabkaa u qabo, sidaa u samee, waxaa ha cunin, waxaa cun. Yacni xikmad baa ku jirta. Ilaahay wuxuu ku tusayaa awoodiisa, xikmadiisa. Anaa abuurtay baa lagu yidhi cirkan, dhulkan anaa abuurtay, dadkan anaa abuurtay, anaa iskale, sidaan doonaan idin amrayaa, sidan bayna dantiinu ku jirtaa oo noloshiina hagaageeda iyo wanaageeda iyo toosnaashaheeda intuba sidan buu idinku jiraya, sidan yeela. Tamaam, waa inaad saa u fahamtid, lianno waa lay jecel yahay ayaabaa amaradan la ii siinaya, ayaa la ii leeyahay waxaan iska daa, sidan yeel, sidan ha yeelin. Rabbigay wuu i jecel yahay, min daafici alxub ayaa lay leeyahay cibaadayso. Markaase hadhow waxaa laygu leeyahay cibaadadan aad samaynayso ayaad janno ku helaysaa, ayaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa, ayuu Ilaahay kugu jeclaanayaa, ya aad jannooyinkiisa ku helaysaa, aad Ilaahay ku arkaysaa. Tamaam. Weliba waxaa lagu leeyahay adduunyadana waxaan ku siinayaa wax walbood jeceshahay. Haddaad ii mahad celiso waan kuu siyaadini, haddaad cibaadaysato naxariis iyo deganaashaan ku siini, noloshaan kuu barakayni, dadkaan kuu sikhri, malaa'igtaa kuu ducay. Eg, shuf kimiyat haadihi alashyaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku siinayo oo dhan. Addoon baa tahay, waajib bay kugu tahay. Maanta haddaad soo iibsato qof addoona, qofkaasi xaq baad ugu leedahay wax walba ay tahay inuu kuu qabto inaad u samayso. Inaga Ilaahay intuu ina abuuray ayaabuu haddana camal kasta inuu qabanayno inaga inagu abaalmarinaya. Tamaam, fataasina waa taa, iyaduna waa qodobka. Qodobka kaley tahay iyaduna inaynu ka eegno dhanka cibaadaadka waxa weeyaan aynu isla hubino sidee ayay cibaadaadku inoogu noqon karayaan meelaynu ku baxsanno, meelaynu ruuxdeenna iyo niyadeenna iyo nafteenna ku teen. Saynu u fahanaa cibaadaadka dariiqad ka duwan sidii taqliidigeenu u fahmi jirnay? Kow, marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay inaad ogaatid inaad Ilaahay u caabudayno inaynu inagu Ilaahay u baahan nahay, laa inuu Ilaahay adiga cibaadadaada u baahan yahay. Nuqdadaasi waxay bedeli doontaa calaaqada aad Ilaahay la leedahay, weliba from deep bay u bedeli doontaa. Ogow, cibaadadan adaa u baahan, adaa ku nool, adaa sakiine ku dareemaya, adaa deganaasha ku dareemaya, aday noloshaada hagaajinaysaa. Ilaahay wuxuu lahaa Qur'aanka, yacni mar walboon aayaddaa akhrinayo oon u fiirsado waan yaabaa.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid." Ya macnaheedu waxa weeyaan, cibaadada aad samaynaysaa Ilaahay mulkigiisa waxba kuma kordhinayso, haddaad ka tagtana Ilaahay waxba kama dhimayso, laakiin adigaa u baahan si aad naftaada u fahanto, si aad qalbigaaga u ilaaliso inuu lumo, si aad noloshaada ugu noolaato nolol wanaagsan oonad u lumin, adaa cibaadada u baahan. Faidan maaha khidmad aad Ilaahay u gudaysee, waa raxmad iyo naxariis Ilaahay ku siiyey si aad noloshaada ugu noolaato. Markaad tukanayso adigaa Ilaahay u baahan, markaad tasbiixsanayso adaa Ilaahay u baahan, marka aad ducaysanayso adaa Ilaahay u baahan. Intaba waa inaad ruuxdaada iyo naftaada ka daadhicisaa. Laba, qodobka labaaday tahay inaad cibaadada ka fahamtaa waxa weeyaan, waa inaad ku rakisdidood u fiirsatid qalbigaaga siduu yahay markaad cibaadaysanayso. Ha eegin cadadka iyo tirada aad shayga samaynayso. Dad badanoo inaga mida imka waxaad arkaysaa dad tasbiix sita oo ka oranaya 3000 iyo 4000 baa sameeyey, oo soo sawiraya oo miidiyaha soo dhigaya oo okay, way fiican tahay inaad tiro badan samaysaa, laakiin qalbigaagu xaadir muu ahaaba meesha taala? Miyuu soo jeeday oo qalbigaagu miyuu joogay markaad shaygan samaynaysid? Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku lahaa: "Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum." Faidan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu eegayaa inta tiradaynu samaynayna lama eegaye, waxaa la eegayaa xuduurka qalbigaaga, niyadaadu inay joogtay, khushuucdaada, waxaasoo dhan buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu eegayaa. Rakcataanaad si qalbiyo xaadira ku tukato ayaa ka khayr badan intaasoo ragcadood oo qalbigaagu maqnaa. Faidan halkaa waxaynu ka fahmaynaa yacni mafhuumkii salafku ay lahaayeen: "Ruba camalin sagiirin tucadimuhu niya." Waxaa laga yaabaa camal yaroo basiidaynu samayno ayaa laga yaabaa inay niyaddu ka dhigto waxweyn oo nolosheenna wax ka taraya. Saddex, cibaadada inaynu ka dhigno mid saadiqa oo maxay heeday niyadda iyo qalbiga kasoo go'day. Yacni inaad si wanaagsan iskugu daydo inaad u samayso, inuu tarkiiskaagu joogo markaad cibaadaysanayso, in yacni aad isku daydo inaad yacni bashar baa tahay oo waa laga yaaba inay wax kaa naaqusmaan, laakiin adigu sida ugu wanaagsan inaad u samayso. Okay, Ilaahay wuxuu lahaa: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Adiga waxaa lagaa doonayaa dadaal ee lagaama rabo inaad kaamil noqoto, lagaama rabo inaad kaamil noqoto. Intaad awoodayso sida ugu fiican u samee, cidna ha eegeegin, cidna ha ku fiirsanin, naftaada keliya sida ugu fiican aad u samayn karayso u samee. Ta afaraad waxa weeyaan in aan ka fahno dhanka cibaadaadka: nasmax lianfusina an na'ti ila Allahi wanaxnu ducafaa, inaynu nafaheena u ogolaano inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u nimaadno ya inagoo daciifiina. Min axmaqi nuqaad weeyaan saamaynta kugu yeelanaya, yani nuqdadaha aadka dhiibka u ah. Ya dadku waxay moodayaan dadka cibaadaystaa inay yihiin dad intaasoo salaado tukada, iimaankoodu qawi yahay, dadkaasunbuu Ilaahay wax ka aqbalaya, dadkaasunbaa sidana. La, Ilaahay wuxuu yihi: "Wakhuliqa alinsaanu daciifa." Ilaahay wuxuu lahaa: "Aman yujiibu almudara idaa dacaah." Idiraarku waxa weeyaan inaad Ilaahay subxaanahu watacaala isku bandhigto, inaad Ilaahay markay dhibi ku haysato, culays ku haysto, sida ugu wanaagsan u barido. Dunuubtaadii iska ilow, waxaad samaysay iska ilow. Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa waduud, Ilaahay waa yacni waa qaadir calaa kulli shay. Inaad Ilaahay u timaadid adigoo daalan, inaad adigoo mushatat oo maskaxdaadu isku daadsan tahay, adigoo cabsanaya, adigoo jabsan, intaba inaad Ilaahay u timaado. Ya taasina qadriga cibaadadaada iyo addoonnimadaaday kor u qaadaysaa, waxba kaama dhimayso. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay addoonkiisu markuu jilicdasan yahay inuu imaado, inuu u dhowaado. Sidaa markaad cibaadada u fahanto, waxa kuu fududaanaysa gudashada cibaadada, waxa kuu fududaanaysa jacaylka cibaadada. Waxaad noqonaysaa addoon yacni ku raaxaysanaya caabudaadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu caabudayo. Okay, inaad sidaa dhiibka ah ay kaaga dhaadhacsanaato oo aad cibaadadaada aad u jeclaato. Haddaan doonayno su-aal kaloo muhiima iyadana inaynu isweydiino: sidee baynu cibaadada uga dhigi lahayn malja iyo meel aynu ku cararno? Yaa waxaad u baahan tahay inaynu samayno amaba aad samaysid pointskan soo socda. Kow, niyadaada hagaaji. Laba, Inaad fahamtid shayga inta aanad samaynin. Yacni ha iska tukanuune, mar walba dhegeysa muxaadaraad salaada ka hadlaya, qiimaheeda, inay tahay camalka ugu horeeya lagaa xisaabin doono, aayadaha salaada ka waramaya Qur-aanka ku jira inaad u fiirsato, inaad xarakaadkaad samaynayso dejiso, inaad si khushuuc leh u tukato, inaad qalbigaaga xaadir ka noqoto, yacni in aad u ogolaato qalbigaagu inuu xaadir noqdo markaad aad tukanayso, ya inaad saadiq ka noqoto cibaadaadkanaad samaynayso, ya inaad mar walba isku daydid cibaadaadkaaga inaad wax kusoo kordhiso, ood mar walba wax cusub la timaado, ood mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad ugu sii dhowaan lahayd aad samayso. Intaa haddaad ku dadaasho, waxaad dareemi doontaa atharka iyo saamaynta ay cibaadadu noloshaada ku leedahay. Waana qodobka ku xiga qodobkan ay rabay iminka inaan ka hadlo. Waxa weeyaan, waxa kaa yaraan doona haddaad cibaadaadka sidaa u fahanto fekerka faraha badan leh. Yaa soo lama yidhaaho dad baa leh overthinking, qofkaas waa overthinking, yacni wuxuu leeyahay fikir fara badan nolosha, wax walba wuxuu doonaya inuu ka fekero, wuxuu ka cabsanayaa mustaqbalka, wuxuu dareemaya mar walba dareen hooseyna, wuxuu isla barbar dhigayaa dadka kale iyo sida ay yihiin. Waxaasoo dhan baa kaa bixi doona haddaad cibaadaadka sidaa u fahanto. Ya iyo haddaad iyadana Qur'aankii fahanto. Ilaahay waa ka lahaa: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Mar kastood Qur'aanka fahamto, qalaqa iyo warwarku kaa saari doonaa, tartiibaadkaagii noloshoo dhan buu dib u celin doonaa. Waxaad cibaadada u arki doontaa waxaad ku raaxaysato, wax Ilaahay ku jeclaysiiya. Mar walbood Ilaahay barato, mar walbood Ilaahay makhluuqaadkiisa barato, mar walbood diinta jeclaato, iyaguna acmaashanina way kuu sahlanaanayaan, Ilaahay qalbigaaga uu ku furfuraya. Yaa atharka amaba saamaynta ay cibaadadu nafteena ku leedahay haddaan in yar ka taabto, yacni wax badan bay cibaadadu nafaheena ka daweysaa. Tusaale ahaan, salaada oo kale waxay nafta ka saartaa warwarka iyo walbahaarka. Ilaahay baa lahaa: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu asharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca. Ilaahay inagoo dacfigaa ku jirna inagamuu tegin, wuxuu ihi ila almusalliin. Waxaa lasoo sheegay warwarka iyo haluuca iyo waxaa laga waramay bini aadamku ay ku abuuran yahay, ku khuliqa baa lil khuliqa haluuca, idaa massahu asharu jazuuca wa idaa massahu alkhayru manuuca ila almusalliin. Ay ana asalaa, marka tafsiirka waxaa la dhahaa salaadu tuhadibu nafs, nafta qofka bini aadamkaabay tarbiyadaysaa iyo hagaajisaa, waxaanay ka saartaa dawaamadda amaba seerkalka, yacni diditaanka inuu qofku didsan yihiin mar walba, waxaanay ku soo celisaa xaalat alittisaan, xaaladiisu dheelitirnaan nafeeda bay salaadu siisaa. Qodobka labaad iyo saameynta labaad ee kugu yeelanaysa cibaadadu haddii aad si fiican u fahamto waxa weeyaan suluukiyaadkaaga iyo dhaqankaaga isbedelaya. Waxaad noqonaysaa qof degan oo naxariis badan oo maxaheeday ixtiraamaya dadka kale, oo naftiisa ixtiraamaya, oo waxaan wanaagsanayn naftiisa u ogolaanaynin, oo isagii is ilaalinaya. Aayad kale Ilaahay wuxuu lahaa: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada faxshaaga iyo munkarka kaa reebaysaa waa salaada aad sidaynu imika u sheegina u fahamsan tahay, waa salaada aad Ilaahay ka xishoonayso, inaad Ilaahay ka cabsanayso, eed camal kastood qabanaysa Ilaahay subxaana watacaala daraaddii aad wax kaga doonayso. Sidoo kale waxay cibaadaadku saameynayaan marka cibaadadaadu fiicnaato taxamul alibtilaa. Markay xaalad ibtilaayi kugu imaado, noloshaadu sidee noqonaysaa? Halkaad iska weydiin lahayd maxay waxaan noloshayda iigu dhacayaan, waxaad isku odhan doontaa sideen ula tacaamulaa imtixaanka nololeed ee naftayda soo wajahay. Ilahay wuxuu Qur'aanka ku lahaa: wabashir asaabiriina aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kelmadahaasi waa kelmado xaalad qalbiga ku gelinaya oo niyadaada dejinaya oo kugu celinaya xaalad cibaado. Ya inaa lilaahi, Ilaahay baa ina leh, wa inaa ilayhi raajicuun, isagaynanu u noqonaynaa. Fa waxaad isweydiinaysaa, way igu dhacday xaaladiiye, sideen ula tacaamulaa xaaladan igu dhacday? Sidoo kale waxyaabahay cibaadaadku ka caawinayaan waxaa ka mid ah shucuur alamaan bay ku siinayaan, dareenka deganaanshaha iyo amnigay ku siinayaan, cabsiday kaa saaraysaa markaad cibaadadaada fahamto. Ilaahay baa Qur'aanka ku lahaa: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun.
Amniga laguu sheegay aayaddan ku jira waxa weeyaan amni alqalb, inuu Ilaahay qalbigaaga dejiyo, amni ruux, inuu Ilaahay ruuxdaada amni kuu siiyo, deganaato, wadyadana ruuxdaada deganaasho ku daneeto, amni shucuur, inay deganaasho ruux ee dareemeed ay xataa kusoo gasho, xataa haddaad cabsanayso oo cabsiyo dibaddii ay dareemayso. Talixaad waxa weeyaan iyadana aad ku helayso cibaadaadkaaga haddaad joogtayso, waxa weeyaan nolosha adduun araggaaga ayaa isbedelaya. Markay cibaadada kuu noqoto meelaad ku noqoto, noloshaada kuma eegaysid xayaadka guusha nololeed ma eegayside, aakhirana waad isu dheelitiraysaa. Wax walba waxaad ku eegaysaa miisaanka adduunyada iyo miisaanka aakhirada. Qof waxaad noqonaysaa caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisuba uu korsan yahay. Ya waxaa kaloo iyaduna laga faa'iidaa cibaadaadkaagu markay hagaagaan xiwaar daakhili wax la yidhaha baa jira. Waa isla sheekaysi hoose oo qofka iyo naftiisa ka dhexeeya. Markastoo aad iska shakidood, sheekaysood, baqatood, nolosha ka baqataba, waxaad ku cararaysaa xagga Ilaah, waad ducaysanaysaa. Ilaahayna wuxuu yihi: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Istijaabada Ilaahay ducada kuu aqbalayo oo uu leeyahay addoommadaydiiyo ibarya aan idiin ajiibaya, ajiibitaankaasi waxa weeyaan in waxaad ka warwaraysa xaggiisa damaaniino lagaa siiyo, in musiibada kugu dhacda Ilaahay kugu caawiyo inaad ku samirto, in ogaal cusub iyo wacyi cusub oo nololeed uu noloshaada soo garo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, cibaadadu nolosha kaama fogeynaysa, noloshay kuu soo dhaweynaysaa. Dariiqii aad u mari lahayd aakhiray kuu sahlaysaa. Qof nool oo jira oo maxay heeday isku kalsoon oo maxay heeday nuurayo oo ifayo oo maxay heeday nolosha maqsadkii loo keenay ka shaqaynaya baad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay agtiisa miisaan ku leh, adduunyadana ku sharfan oo ku karaamaysan, qof wax walba u sakhran yihiin oo Ilaahay u sakhray bini aadamkiisa iyo maxay heeday waxyaabaha adawaadka oo adduunyada uga baahanyay baad noqonaysaa. Qof waxaad noqonaysaa aan ka warwarayn caawa hadduu dhinto xaalkiisu siduu noqonaya. Maxaynu dhimashada uga cararnaa? Lianna waxaynu ognahay inaynaan Ilaahay agtiisa waxba dhigan. Waxaad noqon doontaa sidii saxaabada, mid u siixiisa Ilaahay la kulankiisa jeclaysta, ku raaxaysta oo doondoona. Waxaynu ku jirnaa bishii cibaadada, bishii wax walba oo aynu ku ducaysano laynoo ajiibi lahaa, camal kastoo aynu qabanaynan Ilaahay agtiisa labilaabuu ka noqon lahaa. Ka faa'iidayso, isbar cibaadooyin cusub, ku dadaal inaad noqoto addoon wanaagsan oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, adduunyadana laga jecel yahay. Waan rajaynayaa inaad ka faa'iido, qalbigaaga iyo ruuxdaada iyo naftaada iyo niyadaaduba ay ku degto, cibaadaadkaaguna inay fiicnaadaan. Waxaan idinka iyo anigaba Ilaahay inoo weydiinay in Ilaahay inoo dambi dhaafo, inana jeclaado, camalkeenana inaga aqbalo. Asalaamu calaykum.